Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu fadhinaa waa wasaaraddii beeraha. Waxaan leenahay wasaaradda beeruhu way furantay, way shaqaynaysaa. Waxaan leenahay waanu islaamaynaa shaqaalaha dhammaan, madaxda halkan fadhida, aad baanu islaamaynaa. Haye maadare, waanu islaamaynaa. Haye, albaabkani waa albaab jilicsan. Wasaaradda beeraha markii la lahaa way xidhan tahay, way xidhan yihiin. Albaabkani waa albaab jilicsan, dabashaana kaxaynaysaa. Bal haddayna yara eega, bal haddayna eega in yar, bal saa ila eega. Hadda albaabka waa kaa, dabayshaasaa xidhaysa, waa kaa, soo ma aragtid? Waa xidhmay, soo maaha? Kamaradiina dabadday taagantay, gudaha, xagga gudahay taagantahay. Waxaan leenahay ha laga daayo ummadda xurmoota jiilka iyo dee micnihii dee waxaan waxa weeye dee dadkiibaa xitaa ayaa hafraysan. Waanigaa furay. Waxaan ku leeyahay bal kamaradana soo bax, waxaan tusayaa dadka balada dabaysha way dhici kartaa dee. Waa kaa dabaan ku xidhmay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay wasaaradda beeruhu way furan tahay iminkana way furan tahay, wakaa, ma garatay? Albaabka sidoo sidaasay dabayshu celin kartaa oo tabtaa, ma garatay? Markaa waxaan leenahay wasaaraddu shalayna way furneed, maantana way furan tahay, saa dambana way furnaanaysaa, weligeedna way furnaanaysaa, dalkana way u shaqaynaysaa, ummaddana way u shaqaynaysaa. War bal xaggaa kusii qaba Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waaqlaa iga dubaya. Bal waxaan tegaynaa wasaaradda kale. Waxaan soo marnay wasaaraddii xanaanada xoolaha, tani waa wasaaraddii beeraha, taa koonahana waanu tegi doonaa. Waxaan leenahay sidaa noola socda. Annagu ma nihin dad wasaaraddan wax ka doonaya, somaha waay, dad qof kalena wax ka doonaya, laakiin waxaan tusaynaa inay gobolka Sanaag uu shaqaynayo, wasaaradu nabaduna ka hirgashay, in dadkuna ay ku badhaareen baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.